الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. من كتاب عمدة الأحكام، كلام سيد المرسلين، الحديث 22 بعد المئة. Kitaabka Cumdatul Axkaamka ah oo qolka rasuulka ah, xadiidka 22aad 200 kadib, oo 222 xadiidka uu yahay lamarkiisa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xiina yaqdumu Makata id istalama rukna alaswad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wari, saxaabiga jaliilka, qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alan arkay, xiina waktiga yaqdumu Makata, Maka uu gelayey, Maka markuu gelayaan arkay. Id waqti ayaan arkay, istalama rugna, rugnigii uu salamsaday, al aswada madoowa uu gacanta saaray ayaan arkay. Awala maa yaduufu, intuu dawaafayo kan ugu horreeyey, dawaafkiis koowaad waa haddii fursad loo helo gacantaa la saaraya, waa la salaamaya. Yakhubu, nabigu ayoo rucleey, yakhubu halaathata ashwaad, tallaabyada dawaafyada saddexda ah inuu rucleeyey ayaan arkay. Idan khabigaas nabigaaba sameeyeyba. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ramalkii buu sameeyey, rucloontii buu sameeyey. Goormuu sameeyey ruclaynta? Sababkeed markuu zuulay ilaan cumratulqadaa ciladaasa jirtay oo asxaabta ayaa lagu tuhmayey liidnimo, xoog inay muujiyaana la amray. Laakiin haddeer xajatulwadaa wakhti amni ah waaye, wax laystusaya ma jiraan, gaalo oo xoog loo muujinaya meesha ma joogto. Saa daraaddeeda waa joogto in la rucleeyo. Midi kale, Xajarul Aswad rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu salamsaday dawaafkiisa koowaad. Qof kastaana sidaasaa laga rabaa oo iqtidaa'an birasuul calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu athaalith walcishruuna bacda almi'atayn, xadiidkii 23aad 200 kadib. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير. طاف النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka waa u dawaafay, في حجة الوداع، sagootiskii xajkiisa, calaa baciirin uu ku dawaafay, yastalimu rukna, asoo rukniga salimsanaayo, bimaxjanin, bakoorad ku salimsanayo, bakoorad ayuu ku taagay, uu ku taabanayay asoo awrta saaran. Xadiidkan waxyaalaa laga qaat waxaa ka mid a awalan xajarul aswadka in la salimsado inaan laga maarmin, xataa gacantaada haddaad gaari wayso gacan ahaan ul isticmaal, bakoorad isticmaal, haddaad gaari wayso salaan, korka salaan, kadib gacantaa shumi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bakoorad intuu ku taabto ayuu shuminayay. Waayahay, maadaama la gaari waayo bakoorad uusan heli karinba, mithaal ahaan qof iska farmaran waay, gacantuu u taagaa, markaasuu gacanta shuminaya, ishaaro waay sidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saas u yeelayay liidhaari alcaalami afcaalahu, caalamka muslimiinta inuu u muujiyo rasuulka aqwaashiisii, afcaashiisaba inuu u muujiyo. Aqwaal ahaan wuu hadlaayey, ficil ahaan waa kaasaa samaynaya. Xadiidkan waxyaalaha laga fahma waxaa ka mid ah dahaaratu bawli maa yuukalu laxmuhu, sheyga hilbahooda la cuno, sheyga hilibkooda la cuno, kaadidooda iyo saxradooda inay daahir tahay ayaa laga qaadanaya. Liannahu Kacbada waxay ku dhex taallaa masjid weyn. Masjidkiibu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la dhex galay awr, neefgeel ayuu la dhex galay. Neefgeelana kaadidiisa iyo saxradiisa ma kontaroolna, wuu kaadin karaa, wuu saxroon karaa, wuu xaari karaa. Haddii nijaaso uu u tuhmayo Ma uuna geliyeen, liannahu qofta xaa'idada ah oo bani aadan oo is ilaalin karto ayuuba ka reebay masjidka inay dhex marto, makhaafatan litalwiithi almasjid, masjidka in najaase la gaarsiiyo asoo ka cabsanayo. Idan qoftan bani aadamka iskontarooli kartaa laga reebay, neefkan geela aan iskontarooli karin haddii masaajidka la dhexgeeyey maxaa ka muuqda? Waxyaalaha ka imaanayo inayna dhib keenaynin ayaa loo daliishanayaa, ayna najaas ahayn. Alxadiidu araabicu walcishruuna bacda almi'atayn, xadiidka 24aad 200 kadib. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: lam ara nabiya sala allahu calayhi wasalam yastalimu min albeyt ila aruknayn alyamaaniyayn. Lam ara nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay rasuulka alle ma arkin, yastalimu asoo salimsanayo taabanaya, min albeyti ilaa ruknayn alyamaaniyeyni, labada rugni oo rugnaynka yamaaniyeenka loo yaqaan ma ogiye, asoo meel kale ka taabanaya ma arkin. Idan Kacbada inteeda kale taabasho ma mudno, laakiin rugneenka yamaaniyeenka in la taabto ayaa sunno ah, liannahu rasuulka ayaa taabtay. Xajarul aswadka inuu shumiyo haddeen u suurtagelin, gacantuu ku taabanaa, gacantuu shuminaa. Taabashadii u gaari waaye, ashaara ilayhi walam yuqabil yadahu, gacantuu u taagaya mana shuminaayo, gacantuu u taagaya mana shuminaayo. Idan hadda istilaamka ma aha taagid kelima ee gacantaa la saara kadib waa la shuminaa. Haddii kale bakoorada la saara mas waa la shuminaa waa bes. Ama haddii gacantaadaba ay gaari wayso, gacanta u taag, hana shuminin, iska mood. Laakiin hadduu gaari waayo meesha isdixaam cidhiidhi ay tahay, cidhiidhigaas inuu cidhiidhi ku kordhiyo uu dadka dhibo ma loo ogola. Banaankuun ka istaag, gacanta u taag, iska mood bes. Ama meesha la yidhaa Maqaamu Ibraahim dhonkoosho male, iyado taabashana male. Xadiidkan waxyaalaha uu caddeeyey waxaa ka mid ah cadamu mashruuciyati istilaami gayri ruknayn alyamaaniyeyni min arkaani alkacba. Kacbada tiirisheeda, derbigeeda, labadaa rugni waxaan ahayn oo la taaban kara ma jiraan oo la jideeyey ma jiraan. Baabu tamatuc, xirashada la yidhaahdo tamatuc ayuu u baab yahay. Xajkaa wuxuu yahay saddex xirasho, saddex nooc ayaa loo niyeystaa. Mid waa tamatuc, mid waa qiraan, midna waa ifraad. Tamatuc waxaa la yidhaahaa fahuwa an yuxrima bilcumrati fi ashhuri alxaj uma yafriqu canha wa yuxrim bilxaj. Ashhur lxurum, ashhurulxaj isuu ku dhex jiro yuu xarmanayaa cumro, waa dhammaynayaa, kadibuu xaj dhex gelayaa, cumradu ka faaruq noqonayaa, kadibuu xaj xarmanaya. Qiraan waxaa la yidhaahaa an yuxrima bihimaa jamiican, waa isku dara labadaba hal maruu niyeysanayaa, kaas waa qiraan. Ifraadna waxaa la yidhaahaa ama alifraadu fahuwa an yuxrima bilxaji mufridan lahu can alcumra, cumra xaj keligiis in la xirto, cumra laga gaar yeelo. Xajka markii la dhammeey kadib cumradiisa iska dhex gala hadduu rabo, ila xajka ayaa farada, cumradu farad ma ah iyadu. Sunanimadeeda xataa xajka sunamadiisa adag. Haddii xajul cumra hal mar uu xajiyey, tookooyinka labaad waa sunno. Markasta waxaa ka xoog badan cumrada iyo xajka, xajka xoog badan. Alxadiidu alkhaamis walcishruuna bacda almi'atayn, xadiidkii 225aad. Can Abi Xamsata Nadar bin Cimraan Addubaci, ninka la yidhaaho Abi Xamza Nadar bin Cimraan Addubaci, waxaa lagu yidhi qaala inuu yidhi: sa'altu Ibna Cabbaasaan weydiiyey, Ibnu Cabaas xerowgiisa waa taabici, can ilmutcati, mutcadii xaggeedan ka su'aalay, mutcada xukunkeedan ka su'aalay, oo ah in cumradii la xarmado, markii la dhammeeyo kadib laga faaruq noqdo, xajkii la dhex galo. Fa amaranii biha, cumradaas way amray, xirashadayda niyadayda taas inay ahaato i amray. Fasa'altuhu can ilhadyi, hadigaan ka weydiy haddana, waayo haddaan tamatu aan xarmado soo hadyi laigama rabo. Fa qaala wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku sugan jazuurun, neef geela, aw baqaratun sac, aw shaatun masri, aw shirkun qayb oo min damin dhiiga, oo qaybka wuxuu yahay hashaa toddoba qofood lagu shirkoobaya, shirkadaasaad gelaysa. Qaala wuxuu yidhi ninkaas taabiciga ah: wa kaana naasun, dad baa waxay ahaan jireen, Karihuuhaa, kuwa nacay mutcaday nici jireen. Wax u nacayaano markii la sameeyo dhiigaa la iska rabaa, amayba dembi tahayoo qofku markuu dembigaas galo uu kharij oo dhiiggaas uu ku waajibayaabay aaminsanayn, laakiin ma aha wax la jideeyey waay, wax la jideeyey waay. Wix shareecada ay ku jidaysay asbaabteed inaad doontoonto qalad waay. Wuxuu yidhi ninkaas: fanimtu, waan seexday, waan hurdooday. Fara'aytu filmanaami, hurdadii figeed waxaan ku arkay, kaana inaasan, kaana insaanan dheh, kaana insaana banu aadan yunaadi, asoo dhawaaqay uu leeyahay: xajun mabruurun wa mudcatun mutaqabala dhahaya. Xajun, xajun kani waa xaj mabruurun lagu baari falay, wa cumratun tan waa mudcatun dhe, wa mudcatun waa mudco, mutaqabalatun la aqbalay. Wuxuu leeyahay: xajun mabruurun wa mudcatun mutaqabala. Xajka waa xaj la aqbalay, mudcadaanana waa mudco la aqbalay. Isagaa wuxuu rabay xajkii iyo cumradii inuu xirto, maca daalika nooc tamatuca uu isticmaalo, tiya loogu bishaareeyey. Fa ataytu ibna Cabaasan u tagay, faxadadtu, waan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar, alla weyn, sunnatu Abilqaasim, Abilqaasim wadadiisa waaye. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xirishada tamatuca inay afdal tahay, ka fadli badan tahay labadaba kalaba. Soomaaliya badana tamatuc ay samaysaa. Waxaa laga qaadanaya oo kale riyada saalixida inay tahay wax fiican oo ah xadiisba ay ku sheegtay juz-un min annubuwa, 40 iyo dhowr juz oo nabanimada ka mid ah inay tahay. Dig la sheegayana waa awooddaaduna, famastaysara min alhadi watun ala leeyahay Suurat Albaqara aayad 196. Famastaysara min alhadyi, ri haddaad heli karto ri'daa dhiib, ilaa neefgeelkeen laguma leh. Waxyaalaha xadiidkan uu tilmaamay waxaa ka mid ah riyada in la waheshado, alisti'naasu biriyaa fiima yaquumu calayhi addaliilu, wixiiba daliil leh in loo waheshado, laakiin shareeca ay bixisan jirin, sharci ay bixisa ma jirto, laakiin waa la weheshanayaa bas. Alxadiidu asaadis walcishruuna bacda almi'atayn, xadiidka 26aad 200 kadib, can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha qaalat. Can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Xafsa binti Cumar waxaa laga wariyey, annahaa Xafsa qaalad inay tiri: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkiisu see yahay? Xalluu, way ka xalaaloobeen, can alcumrati, cumraday ka xalaaloobeen, walam taxilla, adna ma aadan xalaaloobin, anta adiga, min cumratika, cumradaada ma aadan ka xalaaloobin. Dadka cumrada way ka baxeen, adna weli waad wadaa, see waaya? Faqaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: innii aniga labadtu shacar, labadtu ra'sii, tintayda ayaan sheexaystay. Sheexadu waa tinta oo laisku dhejo, gadaal loo shanleeyo. Waqalladtu, waan jeena qaaray, hadiye, hadigayga ayaan u qoorsuray, calaamadihii hadiyada ayaan u qoorsuray. Falaa axilu, ma xalaaloobaayo, xataa anxara, ilaa aan bireeyo hadigayga. Talbiibka waxaa la yidhaahaa xajka markii la galo, markii la xirto ilaa laga soo baxo, waxaa lala kulmaa bus iyo waxaa lala kulmaa iyo dhusuq badanaa lala kulmaa. Idan qofka haddii madaxiis uusan nadaamsanayn, bustaas way saamaynaysaa. Laakiin waxaa jira waxaa la yidhaaha talbiib oo ay yaqaaniin waqtigaa la garanayay oo tinta lagu dhejin jiray ayaa jirtay, lagu dhejin jiray. Taasaan isticmaalay, tinteed waan dhejistayoo dhusuq kama cabsi qabo. Xoolahaygana waa u jeena qaaroo xaramkan u diray hadyigayga, hadiyaan wataa oo jeena qaar waxaa la yidhaahaa mayrax mise kab mise xarig ay isla yaqaaneen reer Maka ayaa qoorta loo suraa. Maxaa loo yeelaa? Si neefkaas xaramka loo wado aan loo dhicin, ilan dadku waxay ahaayeen dad diinlaawayaal ahee xoolaha iska dhici jireen. Si xoolahaas xaramka loo wado oo qofku wadan aan hubaysneen aan loo dhicin, ilan qofka xaramka u jeedo hub ma qaato, xoolowna wadaa. Xoolahaas qofka aan hubaysneen wadana waa la hunguriyeynayaa. Si xoolahaas aan loo hunguriyeynin ayaa loo jeena qaarayaa, Qoorta loo suraya shay calaamado isla yaqaaniin oo aan loo dhowaan, aan loogu dhowaanaynin hadiiba la arkaba oo lagu badbaadiyo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in qofka xaj ka aadayo oo u diyaar garoowo dhusuqa iyo dhibka iyo rafaadka wuxuu ku waajaho. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tintiisa dhejiyey si bustaas ayna u saamaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan xoola xaramka loo wada hadday jiraan xoolahaas in calaamada loo sameeyo, calaamadaha ay isku yaqaaneen reer Maka, xoolahaas si aan loo dhicin. Ama haddii xoolo qof aan hubaysnayn wada la arko way dhici jireen. Haddeer laakiin bixamdillaah dhacaas waxaabad moodaa in laga badbaadayo. Alxadiidu asaabicu walcishruun bacda almi'atayn, xadiidka 27aad 200 kadib, can Cimraan bini Xusayn radia allahu canhu qaala: unzilat aayatu lmutcati fi kitaab illahi tacaala, fafacalnaaha maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walam yanzil qur'aanu bixurmatiha, walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa maata, faqaala rajulu bira'yihi maa shaa. Qaala Albukhaariyu: yuqaalu inahu Cumaru. Wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga ah jaliilka ah, wuxuu yidhi: qaala unzilat aayatu lmutcati, mutcadii aayadeeda ayaa la soo dejiyey. Waa qoolka Alle, Suuratulbaqara 196: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi. Lafdigaas waa faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi. Qofkii ku raaxaysto cumro ilaa xajka laga gaaro, tamatu isticmaala, wixii awoodiisu hadiye ah ha bixiyo. Alla saas uu caddeeyey. Ayadaasaad soo degtay fii kitaab illah. Fafacalnaahaa, mutcadaasaan samaynay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa, anakoo rasuulka la jirnaan samaynay. Walam yanzil, ma degin, qur'aanun, qur'aan ma degin, bixurmatihaa, mudcadaas xaaraanimadeed, mudcadaa in la xaarnimay qur'aan ku soo dega ma jirin. Walam yanha canhaa, rasuulka allana ma reebin, xataa maata, ilaa uu geeriyooday ma reebin. Faqaala rajul, nin baa wuxuu iska dhahay un bira'yihi, asaga ra'yigiisa, maa shaa, wuxuu doono ka dhahay. Kee way ninkaas wuxuu doono ka dhahay oo xurmadaas ixraamnimo reebay, mutcada xarmashadeeda reebay? Waa Cumar. Qaal Bukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu inahu Cumar, waxaa la dhahaa ninkaas Cumar ayaa la dhahaa. Walimuslimin oo su u dhahay Cumar, wuxuu dhahay mutcada ha la iska dhaafo. Naftiis idan ma uun xariminba, laakiin wuxuu u yeelayaa dadka intii fidyada lagu yeeshay, fidyadina aan gudaynin, inay kaga badbaadaan sidaas. Ma ogiye inuu asaga jid bixiyey oo shay xallilay oo xarimay ma aha. Waa limuslimin: nasalad aayatulmutcati, mutcadii aayaddeed ayaa soo degtay. Yacni wuxuu ula jeedaa mutcat alxaji ula jeedaa, xajkii mutcadiisa, ixraamkii awal intii la xarmado cumro, markii laga baxana xaj la xarmanayo, kaasuu ula jeedaa. Wa amara bihaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh ayaa amray, mutcadii amray. Huma lam tanzil, ma degin, aayatun, aayad ma soo degin oo tansakhu, nasakhayso, aayatalmutcati nasakhayso ma soo degin. Walam yanha, mana reebin, canhaa mutcadii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ma reebin, xataa maata, ilaa uu dhintay ma una reebin. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay leeyihiin qowl oo ah bimacnaahu, hadalkan micnihiisa ah ay leeyihiin, oo ah oo dhahaya mudcadaa ma la reebin, waa la ogol yahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu lmutcati wa hubuutiha fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, mutcadaas inay tahay mashruuciya oo wax la jideeyey, kitaabka alle iyo xadiidkaba ku sugnaatay.